Haweeneydaasi wax ka daran bay samaysaaba, oo ah diinta Islaamka wax ka soo horjeedo diimo kalaa ayay Soomaaliya ka faafisaa. Subxaanaka yaa Rabbi, waan yaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan muuqaal hore ayuu dhammaystir u yahay. Muuqaalkan uga warramayey gabadhii Soomaalida ama haweeneydii Soomaalida oo baryahan ayadoo ushu ay ku foorartay ee lagu magacaabayay Hana, oo yacni dadku ku haysteen inay tahay haweeney dadka keliyaha kala baxdo, dadka iibsato, caruurta khalado, kusoo gabata diinta iyo soomaalinimada iyo wadaninimada, kusoo gabata afmacaanka, xijaabka, asturka, kusoo gabata xuquuqul insaanka, kusoo gabata u gargaaridda dhibanayaasha iyo wixii la midka ayaa baryahan oo dhan laga warramay oo la haystay. Hal muuqaal aan ka sameeyey, muuqaalkaasi waxaan uga warramayey arrintaasi lagu haystay, maxay ka tiri, maxaase dadku yacni kaga falceliyeen, maxaase ka jira. Wax badan baan ishaarnay, caaqilka oo wax ku qaadan karo waxna ku fahmi karo, annagoon doonayn inaan qof bini aadan oo insaan, iska daa qof muslim ama Soomaaliye, inayna ku been abuuran, annagoo doonayna ayaa haddana waxaan rabnaa wixii cad ee miiska saaran bulshadu kugu haysato in inta loo soo fariisto layska beriyeelo. Ilaa gari yacni waxaa la rabaa markay kusoo gasho inaad ka bixi kartid. Arrintaana arrin fudud ma aha, yacni in caruurta la iibso waxaana waa dembi halisa adduunyada iyo caalamka iyo diinta islaamkaba, waa dembi aada iyo aada u weyn oo halisa. Marka waxyaalaha iyo wixii la midka haddii lagugu tuhmo, waa beentiin dhahaya, hadalka aniga iga maqasheen, saasay saasaan ula jeedo, waa la jarjaray, wax qancin un. Hase yeeshee qodobkaasi su-aalaha markaa muuqaalka ka sameeyey commentiga iyo sida luuqa iyo geesaha igu soo diran oo ah haweeneydaasi wax ka daran bay samaysaaba, oo ah diinta Islaamka wax ka soo horjeedo diimo kalaa ayay Soomaaliya ka faafisaa. Subxaanaka yaa Rabbi, waan yaab. Waa raadiyey marka muuqaallo lagaga warramayaan arka arrintaas, kuwo difaacaya iyo kuwo ku tuhmaya iyo kuwo kaleba ayaan arkay markay walaalaha ay soo weydiiyeen, oo waxaa la sheegay bay dheheen waxay haweeneyda Soomaaliya u timid oo ay ka faafisaa kiristaanka, oo waxay leeyihiin muslim ma ahan ayadu. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Baaritaan baa sameeyey shalan laysoo weydiiyey su-aalahaas, wax badan baa sameeyey, wax badan qiyaastii dadka ka hadlayay, dadka difaacaya, dadka ka dafiraya arrinta, wixii oo dhan baan soo baarbaaray. Wax badan markaan soo baarbaaray, muuqaalkaanaan jeclaystay inaan la wadaago. Muuqaalkan marka laba qodob baan uga hadlaya. Qodob waxa weeye, horta Ilaahay nooma dirsana annaga qof iimaankiis inaan sugno ama aan dafirno, horta keena inaynu ka adkaano koowa. Midda kale, arrintaasi aniga waxay ila eg tahay been abuur. Intaan wax soo indheindheynaya been abuur bay ila eg tahay. Wixii qofka u qarsoon Allaa yaqaan, lianna asalka qaacidada anigu aan bartay ilaa yaraanteeda waxa weeye qof yaqiin islaamnimadiisu u sugan tahay shaki loogama suuliyo, diintana ugama baxo. Marka anuu qaacidada ku taagan ayaan muuqaalka kan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Horta dhegtaada iyo araggaada, indhahaada iyo afkaada ha raaraacin waxaadan cilmi ku lahayn oo aadan hubin. Qofka islaamnimadiisu hore ay jirtay oo la hubay, shakiya waa la sheegay, qofkaasi diinta ogama tago. Annaga hadda maxaan hubnaa? Haweeney Soomaaliya inay ahayd oo muslimada, islaamnimada ka muuqato. Markii muqadimada soo gelayso aad arkaysa hadallada macaan islaamka iyo ducooyinka iyo laa xawla walaa quwata iyo waxaad qof islaam lagu yaqaan dee waad aragteen. Marka anagu qalbigeeda oomaana dhaadhicin dhihi mayno waa been, sir bay ku wadataa, iyadoo haddana adduunyada khatalaada ay jirto haddana, laakiin Ilaahay xadkaa ma gaarsiinayno. Qofka sidiisaba khalad hadduu galo, khaladkaa la nacaayo, qofka lama naco, qofka lama hujuumo, qofka lama riixo, ee khaladkaa la nacaa, khaladkaa la dafiraa, khaladkaa la diidaa. Qofku waa insaankii. Marka diin kiristaan ayay gaar ahaan u sheegeen ayay faafisaa, oo macnaheedu waa maxay? Way rumaysan tahay. Haa, way rumaysan tahay, ilaa qofku wuxuusan rumaysna ma faafiyeen. Haa, taas caddayn Ilaahay hadda ayaduna ma sheegin, ma dhihin saas baan sameeyaa. Caddayn lagu hayo ama dad ay sidaasi ku khatashay oo hadlaya lama sheegin. Anagoo inta badan social mediahana aaminin waxa laga sheegayo. Xitaa maanta anigu waxaan aaminsanahay haddii halkan muuqaal naloo soo dhigo qof Ilaahay caayaya oo lasoo jaro gaaban, muuqaalkaas ma rumaysto, leanna waxaan ka cabsanayaa qofkaasi inuu dad kale kasoo warinayay.
Oo dad kaloo Ilaahay caayay inuu sheegsheegaya laga yaabaayo, erey yar baa intii laga soo goostay baa asagii la dul saaraya, lianna xasadnimadii iyo cadaawadii baa insaanka iyo muslimiinta dhexdooda maanta aad ugu faaftay, oo cadow kaleba malahanba ilaa dadka muslimiinta dhexdooda mooyaane. Anoo saa aaminsan wixii meediyaha lasoo dhigo, anoo aaminsan inta badan in ay yihiin ugaarsi iyo been iyo balaayo laysku daray, ayaa haddana waxaa leeyahay mar hadday sidaa jirto ha iska beri yeesho, saysan Soomaalidan qaarkood iska fudfudud aysan ugu dhiirin. La xawla walaa quwata illaa billah. Macnaheedu ma waxa weeye, yacni qof Soomaaliyeed diintii muslimka diin ahni ka faafinaya haddaanu diidno, haddaynu ka hor imaano, dad mutakhalifiinu dib dhacay oo reer baadiya miyaan nahay? Maya. Insaanka haysta asaga u taalla Soomaaliya, laakiin kiristaanna ma lahan muslim yacni ka duwan muslim baa la wada yaqaan, sooma? Laakiin wadamada qaar, Libnaan iyo Masar iyo de kiristaan iyo muslim baa wada degan, kiniisadii masaajidka baa iska agdhow. Hadda wadankaas Masarna waa ka dhexeeya ama dalkaasaa ka dhexeeya, Turkiga sidoo kale. Laakiin Soomaaliya markay timaado waa ka qaanuun kale, waa ka xisaab kale, xisaabta wax kala ku darsanaysaa markaad la imaanaysa hawshaan. Marka waxaan leeyahay anigu markaan soo indheydheeyey u malayn mayo in ay yacni arrintaasi samaynayso samayso, lianna arrintaasi shaki waaye. Yaqiintii hore oo ahayd inay muslim ahaydna shakigan meesha ka qaadi mayo. Tusaale yar aan idinku siinayo aad u taqaanaan oo ah weesada. Weesada markaad weysaysatid oo hubaal u weysaysatay, adoo aaminsanaa inaad weese qabtay, ayaa dib waxaa ka shakiday weesadii makaa jabtay. Su-aal bay weydiin karta, waxaad dhihi kartaa: "Sheekhow, weesadii hore inaan weysaystay waan hubay, laakiin weesadaa aan hubay inay iga jabtay in kale ilaa hadda waan ka shakisanay." Shakigan waxba tarmayo. Yaqiintaadii hore iyo hubaalkaadii horea wax lagu dhisaya oo ah inaad weyse qabtay. Sida cagsiga u samee: waxaad hubtay inaadan weyse qabin oo weysadu kaa jabtay baa 100% hubtay, laakiin waxaa ku shakiday kadib miyaad weyse qaatay? Maya. Waa weyse qaatay? Maya. Ta dambe oo shakiga meesha laga saarayaa, yaqiintii horaa loo noqonaya oo inaadan weyse qabin. Asalka qaacidada waa saas. Markay furiinka gasho, markay meel, yani asalka qaacidada waxaad haysanaysaa yaqiinta. Wixii hubaal laysku raacsanaa oo laysku ogaa baad qaadanaysaa. Wixii dib kasoo dariyay yaqiin bay u baahan yihiin. Yaqiin baa yaqiin riixda, shaki yaqiin ma riixo, laakiin yaqiintu shakiga way riixdaa. Sumin arag. Marka qofka waxaan ku ogeyn inay muslim tahay daahirkeeda, laakiin Allahu subxaanahu watacaala yatawalla saraa'ir, sirta Ilaahay baa yani garanaya qofka u qarsoon, laakiin daahirka islaamnimada ka muuqata oo dee diintiibaa ka muuqda oo asturka qof muslim wixii lagu yaqaanaa ka muuqda, qalbigeeda maana gelin. Usaamana nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ciidamo uu la socday nebigu meel u diray niman mushrikiina dagaal dhex maray? Marka mushrikiinta waxaa ku jiray nin aad dagaalyahan u ahaa oo dad badan oo muslimiina laayay. Usaama ninkaasuu fiirsaday, wuu cayrsaday. Markay jabeen mushrikiintii, ninkii markii la qabtay uu dul istaagay, seefta uu dul saaray, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Hadda waa ninkii maanta o dhan na warjeefayay, belada ahaa, ma hadduu laa ilaha illa Allah ile? Maya, wuu ku gabanaya. Usaama saasuu is yidhi, kow buu kaga siiyey. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muuse dhihin: "War waa ninkeydan baabi'iyey, waa ka arsatay," muu dhihin. Wuxuu yidhi: "Usaamow, ma isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi baa disha? U fiirso, xaqa Ilaahay cidna ma burin karto." Markaasuu nabiga Ilaahayow, inuu ku gabanayaan malay, uu ku gabanayay, seefta wariqwariqdeedu iskaga difaacay, wax badanoo cududaarhaa buu sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qalbigiisa miyaad jeexday waxaa ku jira si aad u ogaatid inuu ku gabanayay in kale? Arrin qalbiga waaye, miyaad ogaatay qalbigii? Miyaa lagu tusay?" "Maya, rasuulka Ilaahayow." Laa ilaaha ila Allah maalinta qiyaamaha markay imaato halkaa kugu dhegto, meeshaad ka geli lahayd baa la rabaa. Waa Usaama oo saxaabi xilligii nabigoo nool, nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu Usaama tamaniyey, Usaama uu jeclaystay maalintaa inuu dhalan lahaa. Wuxuu yidhi: "Maalintaas islaamka inaan soo galaan jeclaan lahaa, waxba hore laigu qorin." Hadda waa ninkii sanadaha muslimka. Yacni saas iyo qofku sharaftiisu u dhowrsan tahay muslimka ah, guud ahaan insaanka. Looma baahna marka waxaad social media ku aragtay, wax YouTube lagaga sheekaynayo, iyadoo qaawan inta lasoo soo saaro calaamadii macatabka la duldhigayo, iyadoo qaawanoo iyadoo daraagas isticmaalayso, sigaar cabayso, qaawanoo anshaxumo. Waxa waa aragnay, waan inkiraynaa, waan dafiraynaa, laakiin macnaheedu maaha in yacni diinta islaamka ka baxday. Macsi bay ku jirtaa iyo dembi markaas. Laakiin arrinta tan islaamnimadeeda khatarta gelinaysa waxaa loo baahan yahay caddayn, ama qofka asagu inuu sheegto oo yidhahda waan ahayba, oo qofkaa laygu sheegayo kristaan waan ahay inuu sheegto, iyo in caddayn rasmiya loo keeno oo kale oo yaqiina. Ilaa qofka wax sheegtaa waxaa laga rabaa bayino. Waxaa la yihahdaa cala almuddaci albayina. Qofka wax sheeganaya, wax sheegaya, waxaa laga rabaa caddayn.
Marka khatarta dadka naftooda iyo diintooda inaan gelinna ma ahan shubahaad inta isu keenkeenno. Baaritaankayga wuxuu ii sheegay in arrintaasi ay shaki tahay, shaki un ay tahay bas. Iyaduna way samafashaax dhinac markii laga fiiriyo, oo hay'ad foundation oo magaceeda ku qoran baan sawirkeeda arkayay oo internetka ku arkayay. Qof waxaa laga yaabaa arrintaa inuu kusoo gaban karo, waa macquul, laakiin caddayn bay u baahan tahay. Dadka sare sharciga yaqaan, dadka khibradda waxaasay u taallaa. Laakiin annagu nolooma dirsan qof iimaankiis inaan sugno, qof iimaankiisna aan diidno, jannadii albaabkeedaan istaagno, qofkaan rabna aan gelinayno, qofkaan rabana aan ka saarayno, naarta iridkeedaan istaagno, qofkaan raba aan gelinayno. Subxaanaka yaa rabbi, waxaa nolooma dirsan islaamnimo. Xataa culimmada qaar waxay dhahaan, fiqiga xanafiga markaad fiirisid, culimmadu waxay dhahaan qof gaalnimo lagu ogaa, kristaan, yahuud, qof gaal ahaayo la yaqaanay aan muslim ahayn ayaa waxaa la arkaa isagoo salaad tukanaya. Lama oga meelu ku islaamay, lama garanayo, laakiin waxaa la arkay qofkii lagu ogaa inuusan muslim ahayn asagoo tukanaya, muslim baa la xukuminaya, lianna salaadu iyo calaamadu tahay islaamnimo. Islaamnimo soo laba raaca tukanaya la arkay. Yani qadiyaddu qadiyad aad iyo aad u weyn waay, laakiin annaga marka fikirkeenu fariistay, jahligu nagu batay, xamaasadu nagu badatay, diin jacaylkii aan cilmi iyo aqoon iyo kaasnimo ku dhisnay nagu badatay, waxaan rabnaa xukunaa, maxkamad soconaysaa noqnay, shaki iyo balaayo, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laakiin taariikhda muslimiinta, taariikhdii nebiga, taariikhdii saxaabada markaa raacdid, dee ayaguna baab wey, annaguna baab kalaan joognaa, meel kale aan ka buskaranayna. Subxaanaka yaa rabbi. Laakiin anigu fariin baan u sheegayaa gabadha Soomaaliya ama haweeneyda Soomaaliya ama hooyada Soomaaliya, nooc kastay tahay. Waxaan la sheegayo way badbateen, waxaa laga yaabaa khatar inay naftaada geliyaan. Iska bariye ahay gar waa loo islaami, iska bariye, waxbaa iska indhatirin. Hadday wax jiraanna wax waa jiraanna sheego. Dunyada cid khasab lagu leeyahay ma jirto. Qofkii diintan islaamka iyo xaqan yacni ku qanacsan, ahlan wa sahlan. Qofkii aan ku qanacsanayn, Ilaahay baa xisaabanaya, asaga u taalla. Anigu dowlad iyo maxkamad ma ihi, laakiin xaqayga oo difaacana si wanaagsan aan u caddaynaya, dadkana waan gaarsiinaya. Ciddii dafirta iyo ciddii aan dafirin ayagay u taallaa. Qofkii raacana de asagay anficin, aniga waxba ima qaban, Ilahayna waxba uma qaban, rusushiisuna waxba uma qaban. Qofkii diidana hadda asagay u taallaa, asagay caqaabta ku imaanaysaa. Falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooyaane cid kale yuusan canaanan hadhow. Fikirkaasaa la rabaa, walaalayaal, waasica inaynu ku dhaqanno. Waa ognahay Soomaalida daruuf badan baa haysata, dal aysan joogin ma jiro, meel kastay galeen, dhaqamo badan bay u galeen, meelo badan oo badaa bay ku dhex jiraan. Intii Ilaahay ka badbaadiyeyna waa ka badbaadiyey, intii ku bariiqatana waa ku bariiqatay. Dadkaasaa soo noqonaya, gudihii bay kusoo noqonayaan Soomaaliya oo asna duruufaysan, daruufeed maaliyeed, daruufo aqooneed, daruufo caafimaad ay ka jiraan. Waxaa laga yaabaa daruufii qofka inuu uga faa'iidaysto asagoo bala ay dabada ka riixayso, kadibna ajendayaan aad iyo aad dadnimada Soomaaliya diintooda uga soo horjeeda uu ka fuliyo, sida qaanuunkiisa kala adkaaya hadda baarlamaanka xataa doradii shalay la dhex wareejinaya ee laleeyahay nin baa nin guursan karaa, ninkii dabadiisa dhiibtaa xor buu u yahay, gabadhii bahalkeeda dhiibata xor bay u tahay, laakiin hadday raalli ka tahay waa okay. Haddii la xoogaa halisa iyagoo haddana aan ka hadlayn gabdhaha la kufsanayo oo la dilayo, la rafaadinayo, qaanuun ciqaaba cololkiista dadka saa u gelaya aan la samaynaynba, haddana waxay ku mashquulsan yihiin inay Ilaahay aayaadkiisa iyo qiyamka ummadda iyo akhlaaqiyaadkeeda ay dooxaan. War maxaa idinku kalifaya? Shaqo kalaaba idin taallo, inaad wax ka qabataan la rabaa, cadaalad ku shaqaysaan oo qabyaalada ka tagtaan oo quranka ka tagtaan oo shakiga ka tagtaan oo ishaysiga ka tagtaan oo kala qoqobka ka tagtaan oo baraka la'aanta waxa dalkeena ku ridi waaye. Afalaa yacqiluun, wax garan mayna miya? Inaan wax garanaa la rabaa, walaalayaal. Marka qadiyadaasi shaki waaye. Awal islaamnimadeedaan ogeyn, tanna waa shaki, yaqiin kale ilaa la helayo. Kor oga baxa, aana ku dambaabi, kor oga baxa, aana ku dambaabi. Culammada hore waxay odhan jireen Ilaahay qiyaamo, taabiciintii ah, salafkii hore saalix qaar ka mid a, in Ilaahay intuu isoo istaajiyo uu yidhaahdo qof muslima waxaa tiri gaal, waxaan ka jeclahay inuu dhaho Ilaahay qofkaasi wuu gaaloobay, maxaa u gaalaysiin weyday, gaalnimo ugu xukumi weyday? Taa inuu Ilaahay ii qabsadaan jeclahay, meeshuu ii qabsan lahaa qof muslim maxaa diinta uga saartay? Yani sida looga fogaya waxaas waa xaq Ilaahay. Dulmiga annaga dhexdeena aan iska gelayno aan joojino, markaasaa qurux iyo dadnimo yeelanayna, dumarkeennan xaqoodii usoo noqonayaa laga duudsiyey, laga baabi'iyey iyo bahdilaad lagu hayo ay ka baxayaan insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalkii horaan raba inaan ka dabageeyo, shaki baan u arkay, yaqiin ooma arkin. Ciddii caddayn haysana hadda ha soo bandhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan leenahay qof kastoo dhunsan, nooc kastuu yahayba, Rabbigay ha soo hanuuniyo, xaqana ha tuso, Baaraka Allahu fiikum. Horey u socda idaylkiin. Jazaakum Allahu khayr.